Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa islaamaya meel kastoo aad joogtaan. Waxaan idinka codsanayaa fadlan muuqaalkan inaad isgaarsiisaan oo aad sii share garaysaan. Waxaan rabaa, walaalayaal, gaar ahaan dadka reer Waqooyi Bari, especially beesha Dhulbahante, muuqaalka in la gaarsiiyo inta dalka dibaddiisa joogta iyo inta dalka gudihiisa joogta. Wiilkan waxaa la yidhaahdaa Axmed Cawil. Waxaa loo garan og yahay Gaandaa. 4-tii bilood ugu dambeeyey waxa uu ku jiraa gacanta kooxo Liibiyaan ah, gafayaala ayuu gacantooda ku jiraa. Waxaa loo haystaa lacago. Axmed Gaandaa wuxuu ahaa dhalinyaradii ugu firfircoonaa ee kacdoonkii buluugga ka qayb qaatay. Waxa uu ahaa dadkii intaan halganku bilaaban ama kacdoonkii buluugga aanu bilaaban wacyigelintii bulshadan deegaankan loo sameynayey, deegaankan in cadow joogo, dadka la baraarujiyo, ummaddu ay isku tashato, dadkii ugu badnaayey absolutely ka shaqeeyey buu ahaa. Nin yar weeye, laakiin dadaal badan sameeyey, isagoo weliba deegaankan aan ku korin. Maanta waxa uu ku jiraa gacan cadow. Waxa uu idinka baahan yahay caawimaad, waxa uu idinka baahan yahay hiilo, waxa uu idinka baahan yahay kurbada haysa in aad ka dulqaadaan. Dabcan rag badan uu la soo shaqeeyey oo qaarkood musharaxiin ahaa heer madaxweyne, codsiyada waa loo gudbiyey, welise kamaysan jawaabin. Waxaa loo baahan yahay markaa, oo anu saas ahaan idinka codsanaya, inaad waxa weeye aad igala shaqaysaan wiilkaas sidii gacanta cadowga looga saari lahaa. Lacag $10,000 loo haystaa. Waxa weeye 10,000-ka $1000 lacag badan maaha, ma aynan bixin kari waayin. Maamada dhashana dhowr jeer media waa ka daawateen, way ka hadashay, qayladiisu meel walba waa gaadhay. Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo dadka reer Waqooyi Bari, especially beesha Dhulbahante, hadday dalka dibaddiisa joogaan, wiilkaa dhallinyaradaa maalin walba la garaacayo ee la dhibaateynayo, ee isaguna aaminsan yahay, qirsan yahay in tala xuma qaaday. Taleefon baan kula hadlay. Haddaan moodaya inay sida noqonayso, maba tahriibeyn buu, dalkaygan joogi lahaa. Dhacday, maxay u dhacday? Maanta ma taagna. Maanta sidee loo fardaamayaa bay taagan tahay. $10,000 lacag badan ma aha. Waxaan halkaa idiin soo dhigayaa contactiga meesha lacagta loogu dirayo iyo nambarka hooyadii oo aad kala xiriireysaan oo aad kala macaamilaysaan ayaan halkaa idiin soo dhigayaa. Waxaan idinka codsanaya, weligii codsi idima soo gudbin. Haddaad dibadda iga daawanaysa, haddaad gudaha aad iga daawanayso, haddaad $100 ama $500 ama $1,000 aad ku darsatid oo adiga ay kurba ku hayso oo u baahan tahay duco iyo waxa weye haddii la kuura sadaqo, wiilkaa kurbada ka qaad. Ilaahay baa kugu naxariisanaya, waad ka faa'iidaysaa, ajar iyo xasanaad baad ka helaysaa. Cid kale iyo hooyo kurba haysa ayaad kurbada ka qaaday. Haddaad dibadda joogtid, haddaad gudaha joogtid, waan ogahay dad badanoo doonaya wax sadaqaystaan baa jira. Walaalayaalow, markaan anigu hadlo meel aan idinka maarmi waayo ayaan codsigeeda idiin soo diraa. Arrintaa ha igu ceebeenina, maamadaa la xiriira. Lacagta 10,000 ee doolara haddaan 12-ka bishan la dhiibin, wiilkaasi xaaladiisu Allow sahal weeye. Weliba nin halgamaa ah oo soo halgamay oo nin dhalinyaraa wey. Waxaa dhici karta sawirkiisa inaan aad loo garayn, laakiin annagaa garanana naqaan dadaalkii iyo waqtigii juhdigii hawshan uu geliyey. Kuwa musharaxiinta ah ee isku baadhiga yihiin ee sharaxnaa ee dhaqaalaha kala bedelayana waxaan leenaha waa laydinku daawanaya, Ilahay wuu idinku daawanaya, Dhulbahantana wuu idinku eegaya. Bixiya, waad ogtihiin, waa laidin soo gaarsiiyey. Hal nin baa bixin karaa, waa ogahay. Marka walaalayaal, intaasaan leeyahay. Waxaan halkan ku yeedhinayaa nambarka aad lacagta ugu diraysaan ee hooyadii ay gacanta ku hayso ee aad kala xiriireysaan. 090 waa Golis weeye, 4525878 weeye. Waxaa ku qoran qaadhaanka Axmed Cawil Gaandaah baa ku qoran. Hooyadii baa gacanta ku haysa oo haddii Alla kuroy aad kala xiriireysaan. Ayadu ku soo celiyo, waa 090 4525878 baa u dambeeya. Waa qaadhaanka Axmed Cawil Gaandaah ayaa ku qoran. Nambarka hooyadii Hodan Cumar Cali ayaad kala xiriireysaan waxa weeye, waa isna waa Golis, waa 090 71 06 551 ayaa u dambeeya. Hodan Cumar Cali hooyadii waad la xiriireysaan, akoonka yadaa haysa, nambarada dhan yadaa haysa. Walaalayaalo, waxaa idinka codsanayaa, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, Ilaahay baa idinku naxariisanaya.
Ajar iyo xasanaad baad ka helaysaan. Waan ogahay dad badanoo kurba haysaa jirta. Sadaqada ku baxsada, sadaqada ku baxsada, hooyadii la xiriira, u dira insha Allahu tacala. Wiilka kurbada haddaad kurbada ka qaadaan, Ilaah baa idinkana waxa weye kurbada ida haysata idinka dulqaadaya insha Allah.